Guddida u qareemidda ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta mas'uuliyiinta degmada Badhan ee gobolka Sanaag uu hogaaminayo maayarka degmada Badhan waxay kala wareegeen deeqo kala duwan oo isugu jira 410 neef oo xoolo noola iyo weliba 220 kiish oo raashina. Deeqdan ay bulshada degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo weliba deegaanada hoos yimaada ay ugu talagaleen garab istaaga ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyey guddida u qareemidda ciidanka difaaca Puntland. Munaasabadan wareejinta deeqdan oo ka dhacday magaalada Carmo ee gobolka Bari waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday golaha xukuumadda Puntland, qaar ka mid ah golaha wakiilada ee dowladda Puntland, maamulka degmada Carmo iyo weliba mas'uuliyiin kale.
Maanta waxaan joognaa degmada Carmo. Waxaan ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Carmo. Waxaan kaloo halkan keennay xoolo isugu jira xoolo nool iyo raashin. Si aad iyo aad waxaan kulligeen mudannahay inaynu qoriga wada qaadanno, dagaalanno, garab istaagno ciidanka. Bulshada reer Puntland uga mahad celinaynaa garab istaagooda. Annaga halkan waxaan ku wareejinaynaa saaka 410 neef oo ari ah oo ciidanka taakuladiisii ah iyo 220 raashin ah oo gudbay oo lagu wareejiyey Kalabayr. Insha Allahu tacaala aad iyo aad waxaan diyaar u nahay, markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, saddex meeloodoo hal meel kama aanan soo qaadan ariga. Degmada Badhan weeye arigaasi, degmooyin kale way dameeyaan, laakiin waa degmada Badhan qayb ka mid ah. Weliba waxaan lix degaan meelaha gaarin markaan xuso: Cawsane, Midigale, Xarka Dheere, Jiicanyo iyo meesha la yidhaahdo Habarumbule, Wardame, Buud, Faracaday iyo Xoogidaad meesha la yidhaahdo. Intaasoo goobood baan ka soo qaadnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waan isugu nimi degmada Carmo oo ahayd xaruntii xoolaha taakulada ciidamada Puntland ee argagixisada la dagaalamaya lagu dejin jiray. Maanta halkan waxaa xoolo soo gaarsiiyey gobolka Sanaag oo ay marayaan mas'uuliyiin kala duwan oo u horeeyo, gaar ahaan degmada Badhan oo barasaabkii hogaaminaya gobolka, maayarkii, xildhibaanadii, xoghayihii, mas'uuliyiin kala duwan oo heer gobol ah ayaa maantay halkan xoolo soo gaarsiiyey. Xoolaha nool oo dhan 410 iyo cunto bisil ama raashin oo iyaduna dhowr boqol ah. Waxaan rabaa inaan raacsado, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin gobolka Sanaag oo aan ahayn markii u horreysay xoolaha faraha badan oo xoolaha noola iyo raashinka soo gaarsiiyey ciidankooda, guddigana ku wareejinaya. Intaas ayaan odhan lahaa.
La sheegay, maanta halka waxaan u joognaa inaan ku wareejino taakulada ciidamada difaaca Puntland oo ka timid degmada Badhan, oo iskugu jirta ari nool iyo garaam ama raashin. Arigaasoo tiradiisu tahay 410 neef ayaanu rabnaa inaan guddida ku wareejino oo iyo raashinkaas garaamka oo waqti badan aanu hawshaa ku wadnay oo buur iyo bannaanba aanu u marnay. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada oo isna maaragtay taakulada xoog iska saaray, guddida taakulada oo madaxweynuhu magacaabay oo hawshaa la xilsaaranayana waa u mahadnaqaya hawshay hayaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Puntland in la garab istaago ciidamada, hawshaana loo guntado. Hawshuna weli ma dhowa, faan wada fari kama qodna.
Bacda salaan, waxaan rabaa ka mahadcelinta degmada Badhan inaan uga mahadceliyo tirada xoolaha ay keeneen oo ugu horeyso ariga tiradiisa oo dhan 410 neef, halka raashinka iyo agabka kalena uu dheer yahay oo yahay dhowr boqol, tiradooduna ay sii gudubtay. Waa uga mahad celinaynaa runtii degmada, aad baan ugu mahad celinaynaa. Deegaanadii kale iyo degmooyinka kalena waa soo socdaan. Waxaan leeyahay deegaanada Puntland iyo degmooyinka iyo gobolladu intuba waxay ku jiraan competition iyo tartan. Dagaalkaana wuxuu noqonayaa kii loogu tartami lahaa horumarka iyo wada shaqaynta. Puntland iyadaa isku filan, cidaan taageero uga baahannahay ma jirto. Deegaankeenna iyo dalkeenna haddaan isku tashanona waan ku filannahay. Deegaanadeenu guddoomiyaasha degmooyinku inay tartamaan baa la rabaa, saraakiishu inay tartamaan baa la rabaa, ciidamadu inay tartamaan baa la rabaa, xildhibaanada laftigoodu inay tartamaan baa la rabaa. Halkan waxaa kaftan u marinayaa saaxiibkay Dhaashane oo maantii hore ama tribkii hore wareejiyey 400 oo neef. Maanta waxaan leeyahay Dhaashan oo degmo Puntland maantii hore ku wareejisay, anu maanta waxaan ku wareejiyey halkan 410. Tartanka iyo competitionkuna insha Allah waa sii socon doonaa. Xildhibaanada kalena waxaan leeyahay kudayasho mudan iyo deegaanada in la dhiirigeliyo. Ciidamadii shuhadada ahaa inaga dhintay runtii waa u tacsiyeynayaa, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo. Way shahiideen, dalkooda u shahiideen.
Geeri la dhinto tii ugu quruxda badnayd ayay ku dhinteen.
Runtii annaga waxaan saaka halka u joognaa inaan la wareegno xoolo nool oo tiradoodu tahay 410 oo ka timi degmada Baran iyo raashin isugu jira qaybaha raashinku yahay oo ah raashinka caadiga ah oo aan ahayn raashin bisil oo dariifur aan ahayn, raashin caadi ah oo 220 kiish isugu jira noocyada raashinka ka kooban oo hore hadda hore u gudbay oo aan hore ula wareegnay, insha Allah bismillahi kariim. Dee degmada Baran, gobolka Sanaag, hadda degmada Baran baynu maraynaa. Degmooyinka kale sida guddoomiyuhu sheegay way harsan yihiin. Waxaan leenahay runtii hawshan socota oo maanta ka socota gobolka Bari, deegaanada Calmiska ka socota oo dagaalka lagaga jiro oo ciidanku runtii guulo badan ay ka soo gaareen hadda intay shaqada ku jireen. Runtii si raggii ugu horreeyey tacsida horena waa loo diray, haddana waa u tacsiinaynaa ciddii dhimatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto shahaadada raggii ku shahiiday dagaalka. Muhiimaddu waxa weeye in taarigka loo socdaa waxa weeye in dadkan meesha yimi oo dadka cadcada oo wadamada ka yimi Asia iyo Afrikaba inay deegaanka laayagu ma laha inay ka baxaan. Taa waa la isku dhacsan yahay, rag iyo dumarba, doodi kama jidho, taagina mayaana waqti uma harsana, waqti waa ka dhammaaday. Saa darteed waxaan leeyahay inteena hadda joogta oo nool mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye inayn dagaalkaas af iyo aadama ka wada qayb galno, runtii aan la gaban qolana. Anigu hadda duri mayno oo cid kastaba iyadaan ku khasban inay guusha raacdo. Mar haddii guula timaadona waa la soconaya, dadku nina hari maayo.
Guddoomiyaha degmada Baran hadda wuxuu ku jiraa iskoorka wasaaradda arrimaha guduhu hayso inay tahay degmadii ugu xoolo badnayd. Degmada ku xigta 10 buu dheerya, marka 410 neef degmada ku xigta xidhaaga ku kabtamay, laakiin annaga degmooyinka muxuu ahayday wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos tagaan mid walba waxa ay muxuu ahayday bixiso waa la qoraa. Waxa weeye degmada ku soo xigta waa 400. Sidaa daraaddeed ilaa iyo iminka 50-ka degmo Puntland degmada koowaad buu marayaa. Waxaa kale oo degmada Baran muxuu ahay 220 raashin ah oo hadda ka hor si baalkii loogala wareegay oo aan lasoo bandhigin baa jirta oo hore u tegey muxuu ahay goobta tagtay, miidiyahan way ku jirtaa. Waa marlabaadkii. Aad iyo aad baad guddoomiye adiga iyo guddoomiyaha gobolka, gabdhaha muxuu ahayday halka taagan, shacabweynaha reer Sanaag ee reer Barameed, haddeer kuwa kale weli weeyaan ragtoodle. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa isgarabtaagga ciidankooda isgarab taageen xilliga adag iyo duruufta adag ee muxuu ahayday ay ku muujiyeen inay garab taagan yihiin ciidankooda la dagaalamaya khawaariijta idinku soo duushay. Dadka aynu la dagaalamayno 1% Soomaali maaha. Ilaa iyo iminka qof Soomaaliya xataa meyda ma hayno. Cidda dhibatay iyo cidda aan la dagaalamana waxa weeye waa dad ajnabi ah.
Waxa weeya waxaanu halkaa u soo marnay inaannu garab istaagno ciidankayaga geesiyaasha ah ee Puntland ee dhiiranayaasha ah. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro.
Waxaan leenahay ciidamada Puntland waa u ducaynaynaa. Inta dhimatay Ilaahay jannadiisa ha geeyo, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Annagu taakuladaasaanu wadnay isugu jirta xoolaha iyo raashinka. Waxa weeye intii u yarayd oo aanu keennay, farahaanu kula jiraa, ma dayn doono.
Maanta halkan waxaan taagannahay inaan kala wareegno degmada Baran oo ay hogaaminayaan gudoomiyihii degmada iyo gudoomiyihii gobolka iyo gabdhaha wasaaradda iyo degmada ka socda, 410 xoolo ah iyo 220 agaba oo raashin bisil iyo isugu jira biyo iyo oo gudbay oo iyagu xagga ciidamada aaday. Waxaan leenahay degmada Baran waa idinka guddoonnay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland isgarabtaagooda iyo dadaalkooda, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha waxaan leenahay Puntland waxaad tihiin tiir dhexaadkii Puntland ku taagnay. Waa idin haynaa, waa idin ognahay, abaalkiina waa heli doontaan insha Allah. Ciidamada waxba waran maayo. Soomaalida wuxuu ku maamaadaa carab lo'aad caws lama tilmaamo baa la yidhi.
Difaacooda iyo dagaalkooda iyo naqashahooda dee iyagaa ka badiya, iyagaa diyaar u ah. Insha Allah waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Intii dhimatay oo shuhadada ahayd waxaan leenahay insha Allah taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaa laydin dhisi doonaa insha Allah goob lagu magacaabo Fagaaraha Shuhadada.